Gudbisto dacwad ka dhana taliyaha ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Dacwaddan oo aan ku qodobaynayo inuu yahay khaymal waddan, aan u miisaan yeelin ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu gacanta ku hayay, oo u luusargareeyey qaab qabiiliyana. Waxa weeye ciidamo, waxa weeye si khaldan markii horeba loo kala guray, oo waxa weeye ciidamo dhan oo beela ku abtirsaday, laakiin ciidan qarana waxa weeye uu soo luusargareeyey. Dacwaddan oo aan u soo gudbisanayo guddida arrimaha bulshada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, waxaan si xishmad leh hawada idinku soo marinaya anigoo ah muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, magacaygana ilahay Maxamed Jaamac Xirsigaani. Waxaan rabaa inaan dacwad idinku soo gudbisto jananka beebeeyadiisii qaadka lagu iibiyo, jananka laankuruusaladiisii xaabada lagu guro, jananka 400 ee maxbuus laga haysto, jananka antalarigiisii bacadka yaallaana cid kaxayse la laayahay, dadkii saaraana maxaabiista laga dhigay, welina hor taagan bulshada reer Somaliland. Waa shirqool la agaasimay, waa shirqool lagula kacay beelaha bariga Somaliland iyo beelo kale oo la taabanayo. Waa shirqool la doonayo. Iyagu dagaalkan waxay u rideen inay ka baxsadaan inqilaabkii Erdogan loo dhigay oo kale, laakiin dagaalkan wuxuu saameyn ku yeeshay Jamhuuriyadda Somaliland inuu dib u dhigo amnigeeda, dib u dhigo sumcaddeeda, dib u dhigo xuduudkeeda, dib u dhigo sharaftooda, dib u dhigo dhallinyaradooda, dib u dhigo taariikhdooda, dib u dhigo. Sidaa la ajligeed, mudanayaasha guddida joogtada ah ee arrimaha bulshada, waxaan rabaa inay kiis lambarkaygan dacwadda waxa weeye aan u gudbisto oo aan helno sida ugu dhaqsaha fudud barta bulshada nalooga banneeyo dacwaddan, oo guddida joogtada ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha bulshada ay oggolaadaan in website naloo sameeyo dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, ama ciidan egas ciidan hore ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan, inaan soo furno dacwad ka dhana taliyaha ciidanka qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland iyo hogaanka madaxa xafiiska ciidamada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeeralyaha guud ee ciidamada maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ilaa iyo hadda, iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ilaa iyo hadda keeninna si seer ama wax caddaana oo keenay khasaarahan sidan u dhacay iyo baabaa sidan u dhacay ee magaca Somaliland ugu dhacay. Meelka dhac bay nagu tahay, sharaf la'aan bay nagu tahay, taariikh xumay nagu tahay in ninkii waxa ka nagu sameeyey weli hoygii laga xukumayey ciidamada qalabka sida ee Somaliland awteendhooyin iyo bisbaas iyo basal ku dalbanayo macaawimooyina. Macnaheedu waxay tahay magacii ciidanka qaranku wuu dhammaaday. Isagu markaa xagguu haystaa? Waxaan idin weydiinayaa, mudanaya, haddii magacii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhammaaday oo haweenweynaha iyo dadka shacabkaa suuqa maraya ay nintana saliida soo helaa, nin xoogaa xawaasha soo helaa ay sheekadii gaadhay, waxaan idin weydiinayaa, mudanaya, cidda uu xukuma waayo? Waa inamadanu xabadda ka ilaashaday oo ugu fadhiya, soo maha? Inamadanu xabadda ka ilaashaday oo ugu fadhiya ee waxa weeye TikToka lifetee sheerti kaga soo jiray aan meel la aadin ee waxa weeye ba ayuu xukumaa, soo maaha? Ila innaga inama xukumo, deegaan inooma xukumo, Somaliland ma xukumo, sharaf uguma maqnay. Waxaynu u baahanay inaanu xaqiiqada ka wada hadalnaa. Hoysta waxaan rabaa inay dadka reer bari waxa weeye jooga ciidamada qaranka ku jira inay ogaadaan arrintan. Waxaan la hadlayaa dhammaan dadka bari ee ciidamada qalabka sida ku jirow: shub saliid, shub bariis iyo caagad saliid ayaan idinku qabsan. Ninkana waa guuldarraystaha aa arkaysaa ee aanu iminka nigisyada u soo ururinayno. Nigiskaana adaale Nuuxtaanow kaa qaado koofiyadaana. Markaad dhuumanayso maalin dhow waa lagu yeerinayaa, madaxa gasho, Nuuxtaanow. Baasha balooska gabadhaydaa kugu soo caawisay, Nuuxtaanow. Every time waad gashan kartaa, waa free, gasho.
Waar gaadhsiiya, gaadhsiiya.
Justices are considering whether Republican frontrunner Donald Trump
Waa markii noogu horreysay oo taariikhda
primary ballot. That state
reer Sheekh Saxaaq soo marta. Waa maalintii noogu horreysay. Way noo dhidhnayd baan malanaya inuu Ilaahay sidan ay dhacdo. Waa noo dhidhnayd, waa indhaha iyagu arkaan. Waa maalintii noogu horreysay ee hogaamiye reer Sheekh Saxaaqi waxa weeye isagoo lacag u gaara leh, isagoo dastuur u gaara leh, isagoo cudud u gaara leh, isagoo taliya u gaara leh oo aan laga daba odhan aw maxaabiis 400 oo nina laga dareersaday oo taliyayaashoodii ku jiraan, taliyihii ciidamada, taliyihii madaafiicda, taliyihii tawaangida, taliyihii efentriga, taliyihii miinada, taliyihii taarka, taliyihii caafimaadka, aan nina baxsan.
This is the highlight of
Dhaga Weyne maalintii uu soo galay Hargeysa 88-kii, maalintuu Hargeysa soo galay, in ka badan 76,000 baa Hargeysa ay xukumayso, ay tali soo ahay. 76,000 bay xukumaysay. Dhaga Weyne 1400 oo inan buu ku soo galay, waanu qabsaday magaalada. Siday u dhan tahay buu u qabsaday automatically. Axmed Mire Maxamed Nuux iyo, Allah u naxariistee, Aadan Saleebaan 1200 iyo dhowr iyo lixdan nin bay wateen 88-kii. Burco saacad iyo 45 daqiiqay Burco ku qabsadeen. Burco iyo nawaaxigeeda ciidamada deganaa waxaa lagu qiyaasayey 27,000. Nawaaxigeeda dhowdhow iyo Burco ciidamada gudaheeda ku jiray waxaa lagu qiyaasayay 27,000. 1200 iyo dhowr iyo lixdan inan baa qabsaday Burco oo 2 bilood ku jala butaynayay, oo kuwii Hawd kaga maqnaa ay ugu soo galeen gudaha oo ay yidhahdeen isa soo urursaday, weliba waanu ini sugaynaa, oo 2 bilood gaadiidka cirku uu soo guraayay ciidamada, oo 2 bilood gaadiidka badda uu soo guraayay ciidamada, oo 2 bilood gaadiidka dhulka oo waxa weeye isbiimaaminaya uu soo gelayay ciidamada, oo ay 2 bilood oo calaaxaaliga 1200 oo aynan hor taagnaayeen dowladdii Soomaaliya ciidamadeedii. Nuuc Taanow, ciidamada gurmadka noogu iman jiray kuwii baastada usoo karin jiraad ahayd adigu. Jamhuuriyadda Somaliland saasay ku fashilantay. Waxaad ahayd kuwii baastada soo karin jiray jananada la qabqabanaya, korneylada la qabqabanaya dowladda Maxamed Siyaad Barre, raggii baastada tiyaatarka ugu soo karkarin jiray taliska ciidamada guud baa tahay ee Muqdisho. Waxaan la yaabanahay sidanaad ciidamadan qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland u haysato adigu. Ma qoladan timooyinta ee 100 jira ayaa kuu sixirtay dadka ee timooyinta halkan fadhida ee waxa weeye iyaguba ex militaryka ahaan jiray, mushaharada qaatay ee raashinka aad u geysa habeenkii salaadka qaada, ix ah dhuusada ah ah eh eh ah xoox, waad karaamaysan tahay. Usha ha dhigin seeftaadaa bira ha raga dagaalamin, ha maxbuus dagaalan. Waxaan idin weydiinayaa shacabka reer Somaliland, war ukun ku shiida markaa aragtaan dadka Hargeyso hadduu idin soo dhex maro magaaladiinna, shiida, ukun ku shiida. Dadka reer Burcow, war shiida, shiida markaa aragtaan, area, area ka area meelaha joogtaan, yuu idinka soo marin tuulooyinkiinna. Area ukun ku shiida, qabta, waar qabta, qabta, qabta doobirka, doobirku dhale bilaa nigiskaa, nigiskaana u geeya, nacladda u geeya, nigiskaana gashadhaha, nigiskaana arar. Ninbaa waxaa laga hayaa arwa ninka aan arkine aan yaabine odhanayo ninkii miyaan weli naga tegin. Waxaan guddoomaynaa haween weynaheenna, waxaan ka guddoomaynaa waxaa weeye teendhooyinkaas ay bixiyeen waan guddoomaynaa, waan uga mahad celinaynaa ciidamada qalabka wixii kale wax ku soo caawinaya ee ku soo caawinaya ciidanka waan ka guddoomanaa. Ciidanku aag ballaaran buu ku jiraa maanta. Waxa weeye hawl weyn baan wadnaa, guddi taadkaan wadnaa. Oromada waan u sheegnay inay naga soo caawiso Oromadu. Masaajidada waan la hadalay inay masaajidaduna caawiyaan dadka ku tukanaya. Waxaan la hadalay ardayda suuqa joogta, waan la hadalay iskuulladu inayna soo caawiyaan, ciidanka qarankiisa soo caawiyaan si aan baasta u helno. Islaamaha hadhuurka haystay reer Gebile waan la hadalay inayna soo caawiyaan oo sanadkan hadhuur kalena loogu soo daro. Waxa weeya weli war anigu waxaan la yaabanay nimanka dhallinyarada ah ee korneylada ah ee reer bari ee faramaha joogay weli Nuux Taani sugaaya ee arka ceebta uu taliska guud ka wado, ee arka ceebta uu taliska guud ka wado iyo waxa weeye haweenka uu ururinaya.
Garowga iyo buskudka dhacay iyo timirta iyo Rabadaan baa soo dhow. Marka wixii kalena caawinaya oo ciidamada qaranka juhdi gelinaya waan uga mahad celinaynaa, sida muwaadinkan Maxamed Jaamac oo nigiskan weyn siiyey janankiisa, oo nigiskan gashan doono janankiisu, oo nigiskan oo tuuta ah ayuu gashan doonaa janankaygu. Kabacdina seeftiisu iyo futadiisuba bir bay noqon doonaan, bir bay noqon doonaan. Waxaan uga mahad celinaynaa oo kale deeqdanoo Marwe Safiye ka soo gaadhay jananka. Marka uu badeecadda cabaayo, badanaa badeecaddu cabbaa, waa inuu nigiska baashana gashadaa xafaayadan. Anytime baa la yidhahdaa. Saantaydu waa ilbax, waxay qaadataa wax waqtiga la shaqaynaya, sidaa ula socda. War dadka reer Somaliland, dadka reer Barow, khiyaamada idinku dhacday, shaqoolka idinku dhacay ee laydinku sameeyey ee waxa weeye inamadiinni lagu laayay, waxna maxaabiista loogu haysto. Taliyihii ciidamada u qudbadan jiray guutooyinka 70aad, 39aad, taliyihii iminka ma wuxuu raqaynayaa inuu ciidan qaran ka dhigto Cumar Hiryonis iyo Solomadu? Halkaasu ku soo ururay taliyihii baasta karsaday, haddana inagu rabaa inuu idin karsado mar labaad oo dherga idinku shubto. Ilaa inamadiisu waa kuwa ahla bixisa u fadhiyo, meelay u socdaan ma jiraan. Sheer iyo loof bay rabaanba. Marba intay siigaysu soo marmariyaan bay ku odhanayaan: "Kadaa kadaa kuridin, geed baan saarahay, haa, soo sara, falow dhaha, falow dhaha ciidanka qaranka, aabo aabo aabo, ciidamada, ciidamada, aabo aabo, Nuux baa sababay, haa, habba habba, faraad faraad, di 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 dhurdha." Soo maaha reer Barow? Idinkana yackoogaasaa laydinku wadaa, soo maa? Ilaahay karaamada idinka qa. Waxaan la hadlayaa nimankay garanaya saaka halkaa fadhiya. Ma raba inaan magacaabee, nimankay garanaya saaka halkaa fadhiyaan la hadlaya. Nimankay garanaya saaka halkaa fadhiya baan la hadlaya ee la dhogordhaamay. Waxaan maqlayay biyaha Geed Deeble baa wax lagu soo riday sixira. Waar idinkana ma waxaa laydinku riday dallacbiraashkan la karinayaabaa laydinku soo sixray idinna? Miyaa sixirintiin idinkuna? War meeshaan isaga kaca. Waxaan la hadlayaa ciidamada Boqdharkayn jooga. Soo dirsada cid waxa weeye cashuurta Berbera qaybtiina idiin qaado, soo dirsada. Ninkani doorasho iyo dal iyo waxba dan iyo muraatoonna kama laha. Fulayga ilaa saska xabad lagaga gooyo ma toose, ma ogaado rag inuu dhulka la leeyahy. Waxaan la hadlayaa ciidan beeleedadan meelahan tuban baan la hadlayaa eele Habar Jeclo hana soo caawiso, hanala soo qaadhaanto. Habar Jeclo maxay idinku soo qaadhaamaysa? Miyadaan muwaadiniin aynu dalka wax ku lahay? Soo dirsada 10 seedhaf iminka oo ciidankiisu saaray, gala Berbera, qaata lacagta cashuurta qaybtiin. Xaggaa noogu fadhidaana annaga golayaasha noogu samaysateen? Waree waxaan la hadlaya nimankan Habar Jecle. Waxa weeye mar walba ciidamada ninkii ka hor siinaya waa uga mahad celinaynaa beesha Habar Jeclo. Beesha Habar Jeclo ma foosto doroshay baasiin ku shubaysaa ay dhaaminaysaa? Waar waxaan idin weydiinaya nimankii nin Habar Jecle sida laga dhigay. Waxaan idin weydiinaya nimankii nin Habar Jecle sida laga dhigay, ayda iska fadhiye le midhka sigaarkaa 10 baan ku wada cabnaayo, yaa u fadhidaan ayda? Dalka miyaydaan wax ku lahayn? Dalkan ina Muuse Bixiya ay ku faakahadsanayaan iyo ina Muuse Bixiyo ina Candhalookariya ay ku faakahadsanayaan, carruurta ay baaba'sanayaan, idinkuna waxa weeye bila sigaarka ayadoo ugu fadhidaan waa noocma? Soo istaadha 20kiina gaadhay hadda, dhigta Berbera. Waryaa amar baa qabtaan iminka laga bilaabo. Soo istaadha baabuurtiina, soo raaca laamiga, dhigta Berbera. Cashuurta qaybtiina waa in laydin keena. Xaggee cidlada kanaacada idinku cuntay? Miyaadaan muwaadiniin ahayn? Yaa idiin maqanee mas-uul idinka ah? Yaa mas-uul idinka ah idiin maqan? Waxaan la hadlayaa nimankan Habar Jecle iskooda isu xilqaamay, cidlada iskooda isaga fadhiya. Saaqi waa kaa qayalaya, maxaa cidlada idinku iyo iskiin ku fadhidaan? Soo inaad deegaankiina difaacataan maaha? Marka ma annagaa golayaal noo furanaysaan oo leedin lacagyo qaaraankeena? Miyaydaan rag ahayn? Dalka miyaydaan wax ku lahayn? Ninkii dalka aynu u dhiibnay sow muu gaadhin inuu waxba qaban kari waayo aa qori qaadataan? Soo raaca laamiga kale ee Berbera inay cidinkeeriya ka qaata cashuurta qaybtiina. Markaba aydaan lacagta qaybtiina ka haysan, yaanu dabada soo gelin, midna yaanu ka bixin. Airportka Berbera dhinaca dhigta, waa in laydinka keenaa diyaaradaha lacagta qaybtiina. Dhaqso fududeeya baabuurta qaadka, waa inay cashuurtii Barbarihii iminka idiin bilaabaan. Dhaqso hala fududeeyo. Xaggaa isaga fadhidaan? Dhaqdhaqaaq sameeya. Xaraka laha baraka, alxaraka laha baraka. Miyaydan Habar Jecladii aanu naqaanay miyaydaan ahay? Idinka kaale ma dhuxulaysata ahaydeen? Miyaydaan Habar Jecladii aanu naqaanay miyaydaan ahay? Yaa idin haysta horta? Dowladee baa ku shaqaysaa? Yaa dowladee weeye dowladdaa u shaqaysaa? War waxaan la hadlaya nimada Habar Jecle 20 jirada ah. Ilaahay idinma xil qarin. Dowladee idin haysataa? Yaa mas-uul idinka ah? Ina Sheekh Cali iyo guddi Habar Jeclaaba oo ganacsataaba shalayta aanu ka guddoonnay xoogaa raashinahoo oo maalin walba markaa ama Habar Jeclaa xoogaa raashina idiin keenaysa. Maxaanu markaa aa ka shaqayseen? Habar Jecla meesha waxay idiin keensatay inaad sharafkooda ilaalisaan. Sharafkooda waxaa ku jira inaad dhaqaalahooda difaacdaan. Dhaqaalahoodu waa Berberee, soo qaada cashuurta qaybteenni.
Ganacsatadeenna u fududeeya cashuurta. Waxaa la leeyahay bugaagtan ina Bixi lacagta uu kusoo daadaabacday ka quba laamiyada iyo istabaa ka qaada kulligood. Lama daaxa tijaarteenno sixirkii hoose ugu dhufta ee reerka. Yalla, xaggaa isaga fadhidaan? Yalla, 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 xarig, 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 xarig. Inamada gacanta fududaamee kale, war inamadii Habar Jeclo gacanta fududaamee, laandheerayaashii Habar Jeclo, maxaa ugu warwareegaysaan bilaabuuriga iyo bilaasigaarka? Yalla, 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 bannaankaa loo soo baxo. Yalla, yalla, yalla. Janan baan inii maqnayn, Cabdilaahaan inii maqnayn, ina Biixi baan inii maqnayn, hooyadis wase kalaan inii maqnayn. Habar Jeclaydaan waxba ka sugaynin. Xiniyihiinna iyo afjeexinna qoriga idinku jira, xabadda idinku jirtaabaa wax idiin ah. You are not fucking whiting me and you don't whiten any fucking one. Stabilitkii wuu baabiyey. Mar hadduu stabilitkii baabiyey, ciidamada Habar Jeclo maxay gidaarka isaga fadhiyaan? Yaa buurigii raashinka siinaya dheli? Ma Suldaan Xasan baa weli bariis dhacay ka sugaysaa? Beelaa idin quudinaya idinkoo beela. Dalka miyaydaan wax ku lahayn? Naagay naagu dhaleen. Dalka miyaydaan wax ku lahayn idinku? War dalka miyaydaan wax ku lahayn? Dalka ma dhimashadiisunbaa wax ugu leedin inaad iska dhimataan oo ina Muuse Bixino waxa weeye hablaha erar suuqa kufsado, intuu kharaabado ku xeraysto fiila laga galo. Hablaha ereer reer Shaqsaaga waxa weeye aabbayaashoodu u shahiideen calanka in la baacsado, waxa weeye la afduubto. Dalka marayaabaa Habar Jeclo idinkuna cidlo u fadhidaan idinkoo bilaabuuriya. Tababarka horta ma taqaanin. Waxaan la hadlayaa nimanka saraakiisha ah ee dhallinyarada Habar Jeclo firfircoon. Cadowga gadaal dibijayso, cadowga gadaal dhammaan Habar Jeclo dibijayso, cadowga gadaal oo inoo Berbera, Berbera gala, gala, gala Berbera iminka hadda Berbera gala. Cashuurtii istabaha Burco soo ceshada. Waxaa weeye waa inaad istabtiinnii bariga qaadataan, tii galbeedkana qaadataan cashuurta qaybtiin. Waxaa la yidhahaa maayir iyo Cali Baysteen iyo taliye booliis iyo waxaas idinkaa laydin yidhaahdaa. Qoryo maydaan sidateen. Haddii taliye iyo booliis iyo barasaab iyo dowladi jirto, qoryo maydaan sidateen. Qoryaha waxaa u sidataan dowladdii idinka idinku soo dhammaatay. Waddadii dowladdu, Habar Jeclo, ciidamada madaniga ah, idinkay waddadii dowladdu idinku soo dhammaatay. There are no half fucking more government, only you government. Haddaba annaga adigoo dalkaba haysto mas-uuliyaddiisii lagu saaray, annaga haddaba marba golayaal ha noo soo fadhiisino, hana odhanin qaadhaana noo soo ururiye. 20 jir Habar Jecla ahoo waxaa weeye qorisita, Ilaahay uma xil qarin. Maxaa qaadka xariif ugu wareegaysaan ee Habar Jeclo ugu gabaara gurdanaysaan qaadka xariif? Warda airportka taga, qaadkiina cashuurta kulligii kantaroolada taga. Qolada Garxajisna way bilaabanaysaa cashuurtoodii. Nin waliba deegaankiisu ka bilaabanaya cashuurtiisa. Berberana waynanu goyna waxaynu ku qaadanaa. Ina Bixi wuxuu xukumaya markaa isagaa yaqaan, isaga lee waayo. Ina Bixi markaa wuxuu xukumaayo iyo Nuuxtaan waxaanay nigisada u urursanayaan iyaga lee waayo, maaha innaka. War may maqlaysaan horta? Hadal maqal ma jiraa?
Delusional. We've seen the Secretary of State Blinken
Oog istabta dhigta, cashuurta ku qaata. Caynaba istabta dhigta, cashuurta qaata. Tii Qoryaale iyo beer soo ceshada, qaata cashuurta dhaqsoo. Burco istabihiinnii dhigta dhaqsoo. Gawaadhida inamada fudud ee gacanta fudud baan la hadlayaa kala yaqaana. Waxaa weeye waddooyinka laba waddo ka galo, midna laamiga uga raaca, midna tii xeebta kaga dega. Berberana waa inaa ina cidintaadan haan burhaanag lacagta qaybtayda noo keena dhaqsoo. Annagoo qoryasadana Habar Jeclo noo ururmaysa qaadhaan. Maxaa tiin idinku? Ma Habar Jeclaa tiin mise wax Habar Jeclo laga dhigay baa tiin? Anigu waxaan garan lahay ciidamadan beelaha ah ee Habar Jeclo, ma Habar Jeclaa tihiin mise dad Habar Jeclo laga dhigay baa tihiin? Haddaa Habar Jecla tihiin, dalkii dowladdii waa tii ka dhammaatay. Qoryaha waxaa u sidataan inaad sharafka iyo cirdiga iyo dhaqaalaha iyo karaamka iyo deegaanka Habar Jeclo ilaalisaan. Mar haddaa sidaa qoriga u sidataan, Somaliland uma sidataan, inaad Habar Jeclo difaacdaan baa qoriga u sidataan, soo ma ahaa? Habar Jeclo meel kastay dhaqaala ku lahaydba waa inaad tagtaan oo ciidamadiina geysataan, oo dhaqaalaha idinku dalka ku leedihiin waa inaydan cidna u daba fadhiisan. Xaggaa idinkuna qoryo iskiin u iibsateen u qaadateen. Waxa weeye ragna waxa weeye buskudhiiqa ugu cunayaan Hargeysa. Miyaa waalantiin idinka? Miyaydan Hargeysa lagu cunaya wax ku lahayn? Xaggaa u fadhidaan? Xildhibaan baydaan sugayn, suldaan baydaan sugayn, Cabdilaahi baydaan sugayn, siyaasi baydaan sugayn, musharax baydaan sugayn. Hadda baabuurta istaadha, istabihii waa wada garanaysaan. Nin walbaba istabtaadii dhigo, nin walowba istabtaadii hadda dhigo. Reer beel walayba, qolada Abubakar Axmed beer bay lahayd, beerteeda ha dhigato. Qolada waxa weeye Solomadow wadaamo gobay lahayd, wadaamagooda ha dhigato. Cumar iyo reer Yunis caynabay lahayn, caynamadooda istabta ha dhigteen. Cali Bare iyo Sacad Yunis oog bay lahayn, oogtooda istabta iyo cashuurtooda ha ka bilowdeen. Waxa weeye wax allaalaya wixii inagu dul saaray ciidama aynu helaynan Berberaha lagu shubo.
Si ay cashuurta qaybteena inoogu soo qaadaan. Ciidamadu waa inay dhaqaale helaan. Maalin walba Suldaan Maxamuud Guuleed baa ayaa ciidamada iska daba fadhiyaya, anuu odhanayaan lacag baa naloo soo diraya. Ma idinkoo Hebar Jeclaa baa anagoo Hebar Jeclaa qaadhaa naga raba? Maxaa nagaga rabtaa? Soo idinkan Hebar Jeclaa mas-uul ba idinkaa ka ah. Saatiin taliya samaysta adag. Maawaalantiin idinka? Taliya adag samaysta oo aan nixin. Ku shuba Berbera ciidanka. Xaggee dushiina qalinjabinta uga socota? Idinkuna qoryaha isaga siitaan. Yaa dowladda idin maqan waa tii yaa sugaysaa? Inamadiinna maaye, maxay ku dhinteen? Kii laayay baa weli ka sugaysaan hadhuudh. Ma dhimbir baa tin? Miyaa xanuunsanaysaa? You have to know, wake up, man, man. Hebar Jeclo, you have to wake up. Laamiga full, laamiga, laamiga, laamiga full. Ka bilow cashuurta Burco. Waa ku sidee? Ganacsatada Hebar Jeclo waxaan farayaa inay cashuurta siiyaan ciidamadooda oo aanay siin wax layahaa ina bixiya dowladdiisa toonna. Ciidamadiina siiya cashuurta iminka laga bilaabo. Filimku saas ku dhammaaday. Annaga waxaa noogu leedihiin xaq wixii waddada noo maraya ciidamada Hebar Jeclo inay cashuurtaan oo cashuurtooda ka qaataan. Haddaanay intaas idinku fuleen Somaliland dhulka wixii aynu ku lahayn ee aynu waxa weeye ku dhimanay, waa inaydan doontaan calaf wixii aynu ku lahayn. Xaggaa noogu fadhidaan annaga Qorlugud iyo Boqdharkayn? Maxaa naga sugaysaan annaga Hebar Jeclo ka sugaysaan ku dhex jira? War waxaan miyaanay Hebar Jeclada iyadii ahayn? Ma dad kale ah? Maxay miyaa ma idinka ma Oroma idinuna noqoteen la Hebar Jecleeyey? You have to wake up, man, wake up. Soo kac, baabuurta fuula, kolonyo 30 gaari hadda istabageliya, booriya gala Berbera. Xaguu in ciddi suqaarka isaga cunaya, hamburgerka ugu dalbanaya dhaweeyaha, idinkuna isaga taagantihiine. Miyaynaan Berbera wax ku lahayn? Waar Cali Liilan iyo miyaanay soo gelin Berbera? Cali Geedi iyo nimankii lahaa Kurlibaaxa iyo Allah u naxariistay, miyaanay Berbera raggii soo galay ahay? Iyo Cajab iyo Allah u naxariistay Xarwaashe iyo inamadayadii kuwii Berbera soo galay miyaanay ahayn? Waxa weeye ham fighters ku ahaa iyo Jaamacin bigii raggii lahaa mee ee Berbera soo galay? Waxa weeye oodaha u laabayna macallin mee? Xaggaa isaga fadhidaan cidlada ee Qorlugud aniga noogu sugaysaan ee Boqdharkayn? Ku soo noqda Berbera, cashuurtiina qaybtiina qaata. Taasoo qolada Garxajisna cashuurta qaybtoodu bay qaadanaysaa. Ina Bixi markaa doorashada hadduu doonayo Jigjiga ha ka qabsado, isaga iyo Ciidagala ha wada qabsadeen iyo Arab doorasho. Ila inagumaba deegaanba maaha, isaga kuwan maaha. Ma dowlad baa jirtaba? Sababtan dowladda aynu fashilnay waxayba sodiga arkeen maaha jaran. Kii baa weli taagan oo hadlaayo, weli hadhuudh urursanaayo, bisha Ramadaan timir hana la siiyo. Kii baa sugaysaan miyaa weli?